Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaane iyo asxaabta qaaliga. Saaxiibadii aan jeclaayo, ayaantaa intaa fadhinaa, meelo kalena way jiraan. Marka ma aqaanihe, meeshaana iska fadhinaa, Allahna nabad yeelo. Marka ayaantan qajafteena haddii la waayana meelo kalea jirnaa, haddii la helana intaa joognaa. Marka adinka meesha waa nilaga kari waaye, meeshii nilaga kari waaye anigana inaan ku qornaado waaye. Waa idsalaama, insha Allahu kheyr, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa idsalaamaya. Xali maraan soo galay, xoogaa yaraa faraha taagtaagay. Ayaantan farataagtaag maleegu aqoonin, marka ila gara waa sheekada. Xaal adduunyaa la dhahaa, ya xaal adduunyo saasaa la dhahaa. Marka hawa bixinina, haddaa dhegaysato waa dhegaysatay, haddaa riixi weyso warka makula yaabayo. Ani xataa yaa Allah ku riixay, ya haddaa riixday, ya well done. Ani xataa waa dhameeyey intaa faraha ka taataago ya. Anywho, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, waxaa la yiri haddaa xanaaqsantaha xataa waa la farxaa hal dhahno. Farxad si u fiicantaha waaye, haddaa xanaaqsantaha xataa waa la farxaa. Marka waa islaama, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Weli faraha taataagaya, waa leegu jijiraha umaleynaa, weli maxaa ka aqaana. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kastay kuu tahay wanaagsan oo wacan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Caawa life aa noo raajicin waya hadduu Ilaahay yiraahdo. Howlaha ii yaalana waa badan yihiin, ma moogi, ma moogi, waa soo socdaa waaye, waxna waa sidaa. Ilaah wax kheyr lanoo dhiib, amuurta mid israaxda Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Haye, inta nagu cusub waaba nagu cusub yihiin, soo dhawaada jaalayaal, welcome. Yaa saaxiibadeena hore, adinkana isku soo noqod kale wanaagsan, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Dad badanaa waxay dhahayaan, horta liveka goormaa soo gashaa? Saaxiibada qaaligayo, hadba saan waqti u hela usoo galaa. Haddii YouTube ay shaqo ii tahay, jadwala idiin sameyn lahaa aa ku tashatiin. Marka meesha shaqa ma ii aho, ku tuutuura waa markoo idiin soo galaa, because waa isjecelnahay, saaxiibadaa tihiin. Adinkana meelo kale lugta la galgalano, yaa channelo badan subscribe saarta, hadba kii soo dhacoya maxaa haysaa, hoodi hoodi ku tuutuurta le. Adi halkoole ha ku xirnaanin. Haddaa halle ku xirnaatiin, qofka idiin daadaheey adinka qoorta isla gelaysiin. Sababtoo dad badanaa waxay leeyihiin, maanta ma joogtida, maxaa dhacay? You see, meelaha kalena gagaraacda, insha Allah. Haya, amuurta kheyr Allah nooga dhigo, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego isbeddel la sheegay oo labadan beri jiro. Isbeddelkaas maxaa waaye? Isbeddelkaas waxaa waaye aaladda qofka isticmaalo luuqyo badan ay leedahay, waa ogtihiin. Waxaa jira luuqyo aan weligood laga hadlin oo isbeddelkooda sheeko kugu soo noqota sahal ma aha ya. Marka laakiin luuqyo soo noqdaa jiro. Meel hadday popular tahay, dad badan ay fafadhiyaan, xoogaa yar waxaa mudaa simxadeeda maa badan miya moogi, warkeedaa badanayo. Hadda Messengerka oo la dhahayo Telegram buuq badan ma laha, waana messenger aad u baaxad ballaaran, millions maahane billions a isticmaalo, wax ka hadlaana ma arkaysid. Imo sidoo kale, adduunyada inta ku nool half waa haysataa Imo, wax ka hadlaa ma arkaysid. Ninkaaneet oo WhatsApp la dhahayo dhuqdhuqdiisa waa badatay. Marka waxa dhacay, dadka si easy u isticmaalaan WhatsApp. Waxaan u malaynaa qofka hadduu waxba qori karin xataa waa iska isticmaalaa, wuu fahmaa, was so simple to understand. So that's why everyone a smartphone haysto, they download WhatsApp. Maanta oo dhanaa laga sheekaystaa, free, xaraaradiisa inta badan maxume, ilaa wadamada qaarkoodoo dadka dhuunta hayaan, kuwaasayto xiriiriya dadka geliyeen. Laakiin geed hoostiisa hadaa joogtid, waxaa waa as long as you have datadaada, waa shaqeynaa WhatsApp si fiican oo maaragtay yaa buuq lahayn u shaqeynaa.
Marka Facebook oo cagta cagta loo saaray ayaa gatay beri hore. Asiga iyo wuxuu gatay Instagram uu gatay. Facebookna dowladaha adduunka cagta cagta u saareen. Cilada WhatsApp haysato waxay ka timid adoogeed. Facebook wuxuu sameeyaa ama uu samey jiray, hadda xoogaa waxay isku dayaan inay nadiifiyaane, dadkii oo qoorta laga goynaa aa la soo geli jiray. Marka Facebook waa lagu dhagay, waxaa la yiri Facebookoo saan okay ma aha, dadkaas isticmaalayo platformkaaga ee dadka fiiqfiiqanayo. Indhaheygan saaray Facebook video wiil Soomaaliyeed haragiisa la fiiqayo. Marka sensitive ay noqotay. Waxaa meeshaas ka jiro cunuga la bugeynayo, waalidka la dilaayo, qofka la kufsanayo, qofka isdilaayo. Meesha waxay noqotay the fowdo. Problemka adduunka Facebookaa la geeyaa. Facebook maxkamadaa lasoo saaray. Marka waxaa la yiri kambaniyadaada Instagram iyo wixii aad haysato o dhan, WhatsApp oo dhan, waa in lagula ogaadaa. Wixii kaa tan badiyeen, far kaligeed fool ma dhaqdaa la yiri mogti. Marka waxaa lagu sameynaa wax oo monitoringa lagu sameynaa. Facebook wuxuu ogolaaday oo maxkamad lagu saaray qof allaala qofkii wax xun ka shaqeynayo ee ummadda dhibaato ku ah, ila garaya reer afduub oo dhan iyo wixii lamidaba, inuu detailkii qofkii ilaa Facebook adaa furatay mogti. Marka the original video meeshuu ka yimid uu soo heli karaa. Maaha dadka sii share gareynaya. The most problemka videoyada ah waaya, videoyada ugu dhibka badan leh, ciddii samaysay iyo meeshuu ka yimid, locationkuu ka yimid, phone numberkuu ka yimid, emailkuu ka yimid, in boliiska loo gacan geliyo. Aan runtii xaqay u leeyihiin. Awal waxa waaye dadkaas mala soo qabanayni, dadkiina waa la laynaya. Wixii gaane, wixii droogo gado, wixii oo money laundering sameeyo, wixii fake money sameeyo, wixii isku qasay adduunka oo dhan waa loo dhiibaa, si markaas criminalki ee u yaraadaan. Dad badan oo waxaas ka shaqayn jiray hadda lugtooday laabteen ama waaba la wada qaqabtayba. So Facebooka boorani haddaa maqashid, dad badan waa laga fadhiisiiyey. So dadkii waa yaaceen, waxay isla galeen WhatsApp. WhatsApp sidiisaba wax badan ma qaado, groupkiisa wuxuu qaadaa 257. So xoogaagii yaroo maaragtay criminal oo idab daran luuqaas yara isla galayaan. Marka luuq weyn oo hadda Telegram oo kale aho intaasoo kunoo qofoodana ma u baahno, it's not necessary. So luuqyada hoosoo laysla galaa layskaga soo dabagalay. Marka Facebook wuxuu yiri, okay, wax allaala waxaan haayo, qof allaala qofkii i register garaystay haddii loo baahdo waa in la heli karaa. Marka hadda waxaa soo galayo document cusub, haddaadan okay dhihin wuu kaa xirmaa, because haddaa okay tiraahdid waxaa qarinaysid male, you have nothing to hide. Haddaa wax qarinaysid laakiin waad carari doontaa, you gonna run, wuu kaa xirmi doonaa. Applicationka cusub xaqay u leeyihiin. Adiga haddaadan waxba qarinaynin, adigana free service heshay, ayagana they have nothing to hide. Qof walbe oo annaga noo eh customer waa kan haddii loo baahdo. Laakiin haddaad adigu leedahay berri qof baan jarjari doonaa, xaafadaan gubi doonaa, nacastaan gadi doonaa, waxaasaan isku qasi doonaa, then yes, criminal baa tahay, waana inaad dhuumataa goore goore intay tahay, because waxaad qarinaysid baa jiro. So intaas iska jaahil bixiya, orda soo akhriya applicationka. Waa wax cusub oo update ah ee ayaga samaysteen. Adigaba guri hadday cidu kaa degan tahay inay kaa jijibiso gurigaagii sidii loo jijibiyena inaan laguu sheegin ma rabi lahayd? Waa may. So haddaad tiraahda ka waran sanadkiiba maraan guriga soo kormeeri doonaa, daaqad kala dhacdayaan arag, albaab ruqsan yaan arag, dhulka waxa yaaloo la jijibay ayaan arkin, guri qurux badanoo farta aad ka qaaday ood caddaydayoo albaabada u samaysay oo dhulka marmar iyo tile aad dhigtayoo nalalku saa u wada lushaano, haddii waxaad dhigtay heer saraa ciddigiisay, gurigaaga inta la qabtay xaasinimo la jijibiyey, gidaarada la qoday, dhulka la wada jijibiyey, wixii la raba lagu dhex sameeyey gurigaaga, deen yeeli maysid, ma yeelaysid. Marka haddaad contract la gasho oo tiraa warqadan saxiixa, gurigayga dad yaan lagu dhex dilin, wixii qofkii dhimanaya anigu ma celi karo, laakiin guri dadka lagu qasho lagama dhigi karo. Waxyaabahan qarxana gurigayga laguma dhex samayn karo. Guri macsi lagu dhex sameeyana ma uu rabi.
Dad islaama oo nadiifa oo ku dhaqmi doona. Haa, iga kiraysta, kiradana ha igala soo daahinina bes. Marka qoladaanu annagu waa kusoo yaacnay. Qof walboo noolaha oo maanta xis lahoo qaangaara waa loo ogolyahay. 13 sano wixii ka dambeeyaba waa lagu ogolyahay inaad samaysatay your own email aad samaysata. Haddaad wadato smartphone waad samaysan kartaa, iPad ka samaysataya iyo laptop ka samaysataya iyo waxaad rabtidba ka samayso. Emailba haddaad haysato, aaladda waa soo geli kartaa, smartphone aa haysata ama shay smart ah. Laakiin waxaa doonta kuma qaban kartid. Sharcigan haddana laga bajinaa, 100-ka video laga sameeyo lale oo Facebooka wax walba ogaanaa. Haddaad waxaad qarido ay jiraan, haa, waa run, wuu kuu daran yahay. Hadhow gacantaad u gelaysaa ama boliiskay kugu dacweynayaan ama halkaasaa laga yaabaaba in jeel laguu diro. Cararoo dhuumo oo goor goor intay tahay meel kaloon lays ogaanaynin, meelahay noo tilmaamayaan, orodoo aad. Haddaadan wax la qarqariyo aadan meesha ku hayni, then you have nothing to worry about. Agree basaad leedahay and then that's it. Hadhow waxaa lagu leeyahay waxaagii baa la ogaanaa. Maxaa loo ogaa waaye waxaaga? Haddaad dad qoorta ka goynaysid, in lagu ogaado miyaynan ahayn? Hadda maanta Facebook waxaa lasoo geliyaa hooyo waayeela oo sariir saaran oo guryaha waayeelada la geeyey oo loo tagayo. Hooyo waayeela oo sariir saaran oon isrogi karaynin oo xanuunaad ku dhaco oo dementia qabto oo loo dhiiba rag nurse ah ama dumar nurse ah oy korkeedii taataabanayaan, not inay u qubeynayaan, kareem u marinayaan, dhar u xirayaan. Markay doonaana way canaananayaan, way dilayaan. Indhihiina qaarkiin ku aragteen, qaarkoodna way farxumeynayaan. Canug yar oo maskiin ah, gabar la yidhi ii hay, waxay ka maseyrta hooyada u dhiibatay ee shaqo tagtay ee iyada sii biisho. Marka iyada gurigay iska bixinaysaa ama gurigayba leedahay, gaari fiicanay ku socotaa, cuntada adduunkay gadan kartaa, anna jikadeedan ka shaqeeya miya? Ma dhaceyso. Saqiirka yaraa marka isku daan ka dhigaysa, dhaac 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 dhaac, cunugii naftay ka qaadisay, u dilaysa. Adigana waxaa ugu talagashay inay guriga kuu sii dhaqdo, inay cunuga kuu haydo, inay cunno idiin sii karido, bil fiicanna waa siisaa. Waa laisku wada noolyahay adduunka, sax? Qofka qashinka xaafadda ka qaado waad u baahan tahay. Maanta hadduu qofkaas diiday shaqadiisa, qashinka xaafadda isqabsan lahaa. Korontada ninka sameeya waa u baahan tahay. Haddaa kaa halowdo, cid kuu samaysa aqoonin, dee faraha kama saari karti, because adigu electrician ma soo baranin. Haye, marka qof walba qofka kale wuu u baahan yahay, laakiin ummaddu way kala maseeraan. Marka dadkii kala maseerayay, dadkii isgumaadayay, dadkii isdilayay, dadkii iscaynayay, dadkii iswada xasdayay, dadkii iswada faquuqayay ayaa soo galo aaladda Facebook. Wuu dacwad, wuxuu yidhi adduunka dembiye badanaa ka dhaco, haddayna dadku soo duubinayna soo gelinna, we will never know. Casri wax la fahmana waa gaarnay. Casri maanta maaragtay wixii khalada ciyow la qaban karaan gaarnay. Dadku more criminal ay sii noqonayaan. Aniguna kama dhigin, anigu waxaan ahay entertainment. Waxaas madadaaladaasaan meesha u furtay. Xayeysiinta yaroo lasoo dhigta meesha wax ka helaa. Xayeysiimihii iyo Facebooka laysku diray. Waxaa layidhi meeshan dhiiggaa lagu cabaa, meeshan dadkaa lagu jarjaraa, see xayeysiin u dul dhigateen? Waa laga kala yaacay. Facebook intaasoo bilyan uu khasaaray. Afkiisuu iska furta, wuxuu ku yidhi inaad ogaataan iyo inaadan ogaanin taa idiin roon. Waayahay, anigu awal privacygan ilaalinayay, wixii wax qalqalanaya xataa waa iska ilaalinayay, waa idisiina. Qoladii laba tuug waxaa layidhi talaa ka dhexayso, labadii tala ka dhexayso oo waxay ka shaqaynayaan adduunka aynan u wanaagsaneyn, fartaa idinka saaraa, laakiin aniga idaaya, hay ceebeynine, amaan isiiya. Haddii kale adduunka dib buu u noqonaya. Mase anaad shakhsi ahaan shaqadeydii iyo magacaygii iyo wajabuugayga adiga bubsanaysiin? Wax laysjiijiita maxkamadihii intii joogtaa joogtee. Anuu intaa ka dhegeysan kara waa ka dhegeysan, laakiin ma wada dhammaysanin bilowga ilaa dhammaadkii. Laakiin maadaama aan kulley social media ku shaqeeyo, xoogaa fiican waa ka dhegeystay. Maasha Allah, Facebook wax garahu la yimid. Wuxuu waa shaqo, shaqana ceeb maaha. Facebook waxaa la yidhi waayahee, haddaba labadii tuugee tala ka dhexaysaba dhab nagu soo sii. Waayahay, Facebook marka Facebooka laysku ogaa, moogtahay, darbigaa Facebookoo billionska isticmaalaan oo dadka tareenka dalaq la siinaa oo gabadha inta luuq lala gala madaxa dhagax looga dhufanaa oo baabuurka wax loo dhigaa oo balaayo dhanba ka dhacday. Okay, Waxaa la yidhi, Facebook o Instagram adaa gadatay, soo boodboodhe. Yaa Instagram waxaa ka buuxo dad siday dadka quruxdooda u tusaayeen oo beena, markii dambe depression qaado oo isdilaayo, oo dhalinyaro yaryar ah. Waalidiintiyaa dacwoodeen goosi. Waalidiin badan ilmahoodii halkaasaa laga bully gareeyey. Marka la yidhaahdo, "You not beautiful enough, you not intelligent," commentka dadka fadhiyo dadkii dhibay kelmad yaray ku leeyihiin, qofki wuuba isdeldelayba, yacal mas dhihi karo. Waxaa la yiri, Facebooko, qofkii la dhibaayo oo la bully gareynaayo, maxaa la yidhahdaa, Instagramkaaga soo sheeg, qofkaas service u sameey. Naftiyaa ka caddaatay. Intii uu shaqaysanaya Facebook waxaa ka qaatay diyo iyo balaayaa ka wada qaadatay. Gabar yariisaa meesha soo gashay. Hooyadii aabihii gabadhoodii inay cishtaan sooma hayn, ma celi karaana, Facebookay ku dhagayaan iyo weji boogii wax la yidhaahba. Gabar yaraa soo oroday iskuulka kabacdiba Instagramkeedii gagashaa, halkaasaa laga caayay. Gabadha waa gabar yar iska qurux badan, waaba yar tahayba, malaha 15ba ma dhameen, waa baby gabadhi. Marka waa dhoocilo kalenba meesha ka caayay, qalaf waa isdishay, ilmana cidda iyadayba kala haayeenba. Soo ma ahayn canugaaga iyo telefoonkiisa inaad adigu ogaato? Shaqo adig ku taala soo maaha? Cunugaaga hadduu telefoonka ku dhex waasho inaad ka ceshato soo ma ahayn? Waa lala orday. Waxaa layidhi, Facebooko, Instagramkaagii gabar yar baa isdishay. Newsyaa loo diray, waa la ceebeeyey. Waxaa layidhi, ilmaha under ageka ha la ogaado. Commentka dadka qoraayo, commentnada waxaa loo yeelay waxa la yidhahdo artificial intelligent. Hadalku waa wax meesha ku duuban, qoraalku waa wax la arki karo. Waxaa layidhi, hadallada karaahiyada ah oo cayda ah waxaa laga dhigaa highly sensitive aa laga dhigaa, wuu soo booda as red flag. Bas markuu soo boodo, qofkii saa loo rifaayo ka qabo, qofkii email u dir, dadka iska block dheh. Dadka qaarkood inay wax blockaan waa ku adag tahay, waayo qofkaa blocktaa waa qofkaasii tegay. Dadka qaarna in laga tago ma rabaan, wax in loo yimaadayba ku waasheenba. Marka naftiyaa ka caddaata Facebook, wixiina nafaa ka gashay. Intaasoo kunoo qof uu shaqaaleeyey, waa wax hadda adduunka dhan caanka ee geed hoostiisaa joogta Facebooka waa taqaanaa. Ma rabiyo Facebookna uu shaqada ka tago, waxays haysta daraaddeedna uga taga ma rabo. Marka waxaa loo soo rogay, waxaad haysataba keen datadooda. Aniga soo ma soo dejisanin? Haa, waa lay wadaa, waa lay geena. Haddaan maalin waxa leeyo dhab, waa lay soo qabanaa, geedaan gala ma laha. Marka dadka bahbahbahbah leh oo dhahay, oo YouTube isbedel, maxaa layahay, Facebooka isbedelaa, waxaan ku rahaa WhatsApp Facebooka iskale, Facebookna wuxuu heli doonaa datadaadoo dhan, waxaagoo dhan. Then ha helo. I have nothing to hide. Maxaan qarinaya awalba? Ma dad baan qalanaya? Ma nacastaan gadahay? Ma xaafadaan gubaya? Maxaan qabanaya? Dembiyo badana easy lagu soo qabanaa, because ciddii samaysaa lasoo qaban doonaa. Il ilmi ilaali kartaa layidhi, laakiin intay qaban karaanay qabanayaan. Facebook marka waxaa layidhi, adigu waxaa tahay adeege, adeegna ma cabsadee ninkiisa cabsado. Facebookoo, qof allaala qofkii baaq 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 afkiisa qabsa waaye keen. Dadka isla murmaa xaataa kelmadaha afkiina kasoo baxa oo Soomaaliyeed, ogow iyo af Soomaaliya warku ku baxaahe. Haddii la isdacweeyo, waxa waaye warkaaga waa la bedelaa. Waan ku dilaa haddaanan kow kaaga siinin, haddaanan waxaas kaaga samayn, dhag, kelmadii waa lasoo qabanaa, criminalaa ku noqon kartaa. Maya, waa iska dhahay maalintaasoo igu kacsaneed, ma soconayso. Dhakab, waa ku dilaa. Horta heblaayo ma tiri, heblaayoy, hebelow haddaanan hebelow ku dilin, hebelow haddaanan ku dilin. That's a threat, that's a threat. Waa dhaar, waa hanjabaad, waad ka dhabayn kartaa. Caadi ha layska dhigo. Ilaah afkeena waxsan ka keen, iyadoon cidibo kugu qaribaynin biri. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Maaha inay dadku markay kuu hanjabaan le aad edab yeelatid, waa laga fiican yahay. Ilaahay dartiisa edab ha loo yeesho. Marka arrinkan, insha Allah, arrinkan layska daba ordaa lalee WhatsApp 8da bisha soo socotuu ku egyahay, bisha labaad sanadka 2021da. Waxaa laga wadaa by then agreed, otherwise get lost, criminal baa tahay, si carar. Marka applicationkaas hadduu telefoonkaada kusoo dhaco, iswarayso horta: aniguma wax qaldanaan ka shaqeynaya mase danaheygaanu isticmaalaya? Simple. Haddaad danahaagu isticmaalaysay oodan waxaad qaridaa hadda meesha aynan oolin, then agree iska dheh, iska ogolow, meesha cagaarkaa taabo. Ma diide? Haa. Then iska ignore garee, no now, no now dheh. Maalintii 8da bisha labaad lagugu gaarane, telefoonkaagii WhatsAppkaaga iyo wixii ku jira, wixii dhanba shutdown ha noqdaano. Waxaad qarqarinaysaan orodoo meel kale la raadso. Simple. Maxkamad in lasoo taaga Facebookne, orodoo aaladda kala soo bax. Midda kale, meelahanaan joogno oo dhan waa guri la kiraystay. Hadda maxaan joognaa? YouTube. YouTube waxaa iskale Google. Google uu ka kiraystay, feeguu ku kiraystay. Hadduuna bixinin, kasoo qaad naftaada adoo guri iskale oo qola ka kiraysatay. Kirada haddayna ku siinayn, may kusii jiri doonaan gurigaaga? Waa may. YouTube-kaad aragtay oo maalin kasta aan ku baashaalayno oo dadku soo galayaan oo Soomaalidu kusoo badatay oo ajnabiguna ay millions ku dhex jiraan, waa kiro. Googlea iska leh. Haye, hadda qoladii kale yaa yaqaana? Hadda leeba la ogaada, haddana waa carareen, waa la tuuray. Qoladii la dhahayo Parler waxay bedelayeen Twitter, qolo la yidhahda ay garabka ku haayeen. Wax waa isku egyihiin moogtaa, kan hadduu wax qabto ku kalaa soo ordaayo. Marka Parler anigu weligeeba hore uma maqlinba eh, ayaan sii horreysaan arkay 3-4 bilood ka hor. Haddeer waxaa la yidhi markii Twitter soo tuuray odagii yaabka lahaayo Maraykanka haystay, magaciisa xataa haddii la sheego, waxaa la yidhi artificial intelligence aa dhegeysanayo warkee. Waxaa la yidhi odagii waxaa dhacday markii lasoo tuuro wuxuu yiri Parler aad. Parleradana kiray ahayd. Google iyo waxay kire ka wada ahaayeen iyo Amazontan, oo Amazonta alaabbayba gedi jirtay, ilaa hostna waa ahayd oo kambaniyaalna waa haysay. Yaa kuu sheegaa? Amazon caadi maahane, number one adduunkay rabtaa inay calanka taagato. Alla ilaah, Cali Baaba ay soo qaba weysa. Cali Baaba waa carradii qabsaday, yaa Asia oo dhan Cali Baabaa qabsaday. Ya marka, laakiin iyaduna waa number one kuwa oo high classka, waxyaabaha high classka gado, waa number one ee Amazonka u tahay. Marka Amazontii iyo waxaa isla lahaa iyo Googlea isla lahaa. Baala habeen madooba banaanka lagu tuuray, ya baalashaa laga soo rifay, meelay tagaanay waayeen. Caddaankii qaraaraya caytami jira. Baala waxayba u furteenba inuu qofkii qaraarayo waxoo raba iska sheego inuu tago, hadhowna dowladuhu ayna u qabsanin warka. Marka amuurta kheyr Allah ka dhig. Kambaniyaal fara badan oo aadan aqooninaa jiro oon annaga aqoonin, oy dadkuna ku wada hadlaan, weligaana magacooda ma maqlin, astaantoodana ma taqaanin, luuqyo hoosay dadku isla wada jiraan. Marka meelahaasoo kale waa kiro, qolaa iskaleh, qolaa gadatay, share yarow ka lahaada ninkii iska lahaa. Hadda WhatsApp, Facebook uu kala kacsan yahay. Marka waxaa la yidhi Facebookii Facebook ahaa haddaan kugu maxkamadeyn, waxa yaryarood la wareegtana saaxiib soo xaadire, aan kaa jeegarayno. Criminalki luuqyada hoose hadday isla aadeen, hadda annagana he criminalkiaan daba soconaa. WhatsAppka hadda waxaa lagu cambaareeyey qolooyinka, ma aragtay, yaa reer afduub iyo inay isla galaan. Marka waa ku kaasaa saaxiib, reer afduub magacooda ma sheegi kartid, raadkooda ma geli kartid. Meesha dadka qaarkood oo ragga ah oo weliba Facebookyada qaar ka baqbaqleeyo, nambarkooda waa sharootaysan yahay. Hadduu ku soo galo, meeqa isla hadlayseen, maxaad isdhaafsateen, saaxiib, koraa lagaala socdaa. Jecel jecel iyo qosol qosol iyo sheeko sheeko yar iyo iswarays yar hadduu ka dhaco, waa caadi, waa wixii loo sameeyey. Laakiin qabtaay, jaray, gooyoy ka dhacoy hadday meesha ka dhaceyso, saaxiib, waa lagula joogaa. Ahaa, waxaasna maxaa keenay? Raadka qofka mar horaa lasoo bilaabay, mar hore. Hadda kahor waa idinkaga sheekeeyey, Facebooka qof iga soo raacay. Qofku waa qof la ilaaleysta ilaan waayahay, waa iska aamusa. Qofku wuxuu iisoo diray application, soo galo idhaha. Applicationka markuu iisoo diray waa yaabe, maxaa marka lagu soo shirtagaa oo meeshaan waxa waa masaajida wax loo aruurinaa, kan waay. Waa yaa masaajida wax loo aruurinaa, maasha Allah, sadaqaaba soo raasatay. Taabaa maagay a Facebookii baaba soo boodabo. Haye, highly sensitive application aa galowsaa, wax monitor lagu sameeyaa galowsaa. Masaajida wax loo aruurinaa, saas may dhacdee? Masaajidka meeshiisaan ku ogahay, Ilaahay ha nuuriyo guriga, Ilaahay alla ha nuuriyo. Gadaalaa oga degta, ma soo geshidaa lay dhahay, ma soo geli kariyaan ku dhahay. Screenshotan kasoo qaaday warningkii laysiiyey, waa u diray. Waxaan ku dhahay, "Leave me alone, yaa iga raalli ahoo. Applicationkan waa iisoo booda, waxaaga taaba." Markaa maaga ee muslinka aniga waxaa lagu dhaha waxa waxba maaha, way soo boodaan. Ee aniga beledkaanaa joogaa de, afarta xabo Ingiriiska waa akhri karaayo, maxaa kugu dhacay? Laakiin gabar maskiin oo akhri karin ka war haddii la dhaho iska ignore garee, soo gal ee gasho, iyadana waa la ilaalinaa. Marka adduunka saasaa la gaaray, ilmi ilaalis computeraa dadkii loo diray, applicationkana waxbaa lagu dhejiyay, qofkii la ilaashana waxbaa lagu dhejiyaa.
Wixii uu sameeyo, groupkii uu sameeyo, pageka uu sameeyo, waa la daba socdaa. Kelmadda afkiisa kasoo baxaysa waa la daba socdaa. Sometimes dadka waxaa lala socdaa baasaboor numberkooda, xarakaadkiisa. Adi waxaa umalaysaa xor inaad tahay, waa iska dhoodhoofee. Saaxiib, every country ka degatid monitoraa lagugu wadaa, waa lagu daba socdaa. Code waxa la yidhaha la sameeye. Baasaboorkaaga fiiri, wuxuu haystaa code. Codekaas goor uu galay computerka, waddankii aa ka gashay iyo waddankaa ka degatay iyo waddankaa ka baxday, intaba waa lagu ogyahay. Waxaan lagu ogaan karin dhaqdhaqaaqaada markaad baabuur ku baxdo oodan waxba wadanin, smartphone-na aadan wadanin, baabuurna aa ku baxday, lacag kaashina isticmaalaysay. Markaasaa ugu roon oo adduunka aa ku dhex dhuuma kartaa. Laakiin intaa smartphone-na wadatid, maxaan ku irahdaa, baasaboorna aa wadatid, aday kuu taallaa. Weliba smartphonekaaga hadduuna gurigaada ku xirnayno, basigo qofka kuu diyaariye iska yahay, maybe in lagu sii heli waayo. Laakiin baasaboorkaad waddan ka qaadatay oo dhabta ah markaad wadato, waa ku kaasa. Dadka criminalka maxay sameeyaan? Baasaboorayna ayaga lahaynay ku baxaan. Intaas waxbay qarqarinayaan, qof kale raadkiisay ku baxooyaan. Marka halees ilaaliyaa ka dhacday. Dhib ma jiro, anu dhib uma arko. Facebooka waxay wadaan waa for the safety and monitoring. Platformkii Facebook la dhahaya dhan ayay dowladaha hal mar shutdown ka dhigi karaan. Inta bilyan ee dad isticmaashana waad ogtihiin. Marka qofna shaqadiisa makuu baabi'inayo, saaxiib. Adi muxuu kaa helaa? Shaqadii oo millions and millionska helaya oo magaca iyo muunada ku lahaa, muu adiga daraadda intuu ku qarqarina u baabi'inaa? I don't think so. So waa lays hurgufaa, saaxiib. Haddaa wax qarinaysidne, aday kuu taalaa. Goori goor intay tahay fako. Video waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo maalmahan sameeyo, la wadwado oo la leeyahay qolo kale aada, waa lays ogaanaya. Maxaa qarinaya markii la ogaanaya? Go on, see what I do. Waa sheekeynaya, waa qoslaa, waa farxay. Then intaasna ma laysku diidaya? Waa human right. Qof kastoo ibni aadana xaqule inuu qoslo, farxo, sheekeeyo, dadka interact la sameeyo, dadka ka aqoon korsado ama u kororiyo. Wax qaldan meesha ma yaalaan. Laakiin haddaa qof maqaar fiiqanaysa, saaxiib, yes, you have something to hide. Goor goor intay tahay maqaarkaaga meel kale la aad. Ya aakhire adduun Ilaaha kula xisaabtamaya. Marka khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiyey, saaxiibadii aan jeclaayo. I love you, I love you, I love you. Adduunka xoogaa yar waa soo kululaaday sheekadiisii. Marka dadka la raadinaya waa taqaaniyaa, dadka oo yaa madmadooba Allah ku yaqaanaa la raadinooya. Hala yaabin, waddan dhanaa gubte, waddanka dadaa gubeen, waddan dhan ala gube. Ayaama dhaweed waa la yaabay, wildfire waay, wildfire intuu ka yahay, dab caadiyaa la qabadsiiye, investigationaa socdo. Ibni aadanka shartiisa Ilaahan ka magan galna. Waxay sameynayaan haddaad ogtihiin, waxay sameynayaan haddaad ogtihiin. 20 sano 30 naagoo meel ku xiranaa lasoo saaray, ayagoo yaryaroo dhoocilaha la aruursaday. Dhab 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 dhab. Guri meeshaani oo korna guri ka ah, hoostiisana guri ku jiro aa la gashtay. Guriga kor guriguu ka yahay, meel hoos oo hoos oo hoose oo gurinan waaba guri caadi oo nalal laho, biyo laho, wax walba laho, musqulo laho. Halkaasay gabdhuhu lugaha ka wada xiran yihiin. Caawi biri hadday qaylinaya, cid maqlaysa male. Magaalo hadday kulligood hal mar wada qaylayaan, wax maqlaa male. Daaqadaha double glazea laga dhigay, dhulkay ku jiraan. Daaqad dhulka ku jirta weligaa ma aragtay? Daaqad beenaad waa sawir caadi ahoo oo waxaa loo saaray oo daruuro iyo qorax iyo waxaasaa loo saaray. Halkaanaa fadhinaya, ladii kale nafta macaanaa xididadaada lasoo siibaa. 30 sano, can you imagine? Dadkaasoo kalea la raadinaya xarakaadkooda. 30 sano maa qof meel ku hay kartaa? Mise tabarteeda haysaa? Mise dembigeeda rabtaa? Haye, waxaa la sameeyey underground facility, meel hoose oo waxaa la sameeyey oo dhakhtar camale oo qofkii bannaanka daf laga siistaba keliyaha lagala baxo. Isbitaalkan weyn maaragto, isbitaal ay ku qorantoon ag marnoon tagno oon iska soo fiisadeyno, sii socono, soo socono. Isbitaal dhulka hoostiisa ahaa la samaystay. Kilida jaf, beerka jaf, dhuuxa waa la iska shubana. Waqtin dhuuxa waa la shubtaa ya wax ka xanuun badanna malaa. Qofka dhan waa daciifa markii dhuuxa laga shubto. Bone marrow waa la yidhaha, dhuuxaa la iskaga shubtaa meesha. Haye, dhiiggi dhanaa lagaa miiranaa, qofaa lagu shubanaa. War heedha, waxaa soo baxay dembiyo aadan weligaa maqlin. Marka halees ogaado maxaa dhacay. Ninkan waxaa la yidhi, dhegeyso, Dadka maqaarkaa laga qaadanooyaa, waa ogtihiin, maqaarka skin graft la yidhaha, waa lala degi karaa maqaarkaagan caadigaa. Qofaa bilaa maqaar ah wax ku dhaca ma naqaane. Dadaa beri hore dableefay oo karkaran, maqaarka dhana inta laga diiro aa qof kale maqaar laga soo saaraa, lagu firaashaa dhaac. Qofkii qurux wejigiisii, haar male, qolob qolob male, toxobyo male, qofka dhan skinkiisa beautiful. Marka maqaarkaa lagaala degahan ku iri. Facebook marka inuu iska ogaado kuwa waxaas qasqaasayo, saaxiib waa u baahan yahay. Labadeedii indhoodan saaray wiil sariir saaran, sida sariiraha dhakhaatiirta, kuwa daandiistaha camal, saa sariir u saaran, oo qolo Hindiya ay saa u wada taagantahay iyo Carab iyo wax isku jiro, oo wiilkii sida maarata xoolaha markii la qalo maqaarka laga dejinaa, maqaarkaa laga dejinaa wiilkii. Bal what is the reason wiilka saa loogu jarjaranaa? Ma naqaano. That was about 6 years ago maleyna, waagii dee aada loogu batay tahriibkii ahayd. Haye, hooyo iyo ilmaheeda keliyaha lagala baxo, badda lagu tuuraa, waa aragteena umaleynaa. Wax kastaa la sameynaa, wax kaste. Dhulkoo nabadaha la yidhi, Soomaaliya ay dowlad haysato, dadka bateriyaa dabada laga gelinaya, bateri caadi, bateriga raadiyaha, dalaq dalaqda. What's the reason? Yaa yaqaan? Qofka magaalada maraa dharka dhanaa laga siibanaa iyo kabaha iyo wax dhanaa laga siibanaa. Qofkii se habartiisa u dhashaa laleeyahay, nasiibaa leedahay hadaa lagu dilin, jidka laba ka dhig. Qofkii oo gacmaha ku haysta cawrada gurigoodii taga, xaa dhacay? Dharkaa lagala baxay. Adduunyada Ilaahay kuwaana kuwa Ilaahay kaama adeejiyo, kuwa Ilaahay kaama adeejiyo. YouTube markuu soo baxaya, wiilal waxay sameeyeen dameer dhan intay dhab dheheen buunda ka tuureen. Qofkii arkaa arkaya, ilaa haddiina weli meesha ku jira amaleyna. Coday soo saareen wiilal Soomaaliyeed, dameerkii oo yaa habaartamaayo oo meeshana laga ridaa. Marka ibni aadanka falaad xumo ma jooji karo. Ilaahaygii qalqaybaa naarna u diyaariyey, jannana u diyaariyey, adduunkana ugu sheegay qof walba wuxuu kasbaduu helaa. Simple. Adduunka korkiisa dadaa ku cadaaban actionkay sameeyeen. Marka aalad yar rule haddii loo dejiyo oo la yidhahdo inta nadiifka hayso, waxaan nadiif ahayn saaxiib meesha ka tuur. Hadda haddaad waxun samaynaysid waa la qabsanaa Facebooka mogta. Marka intaana la qabsanin oo la dhihin shuqul xumadaanaad ogolaatay, asaaba kaa xiraaba qadka, dhab orodi dhaaf, Ilaahay ku dhufsatay, iga tag. Hadda odagii maxaa loo soo tuuray? Maraykanka maamula afxumo waa laga joogi waa. Ilaa hadda kaamiradu hor istaaga, odaga isma celi karo. Wuxuu rabuu sheegaa. Shalay marow hadlaa wuxuu yiri ninka soo socdo isjirow yiri, sheeko xunaa kugu soo socotee. Waxaasoo kale soo criminal laguma noqdo. Waxaasoo kale hadda beriyaa maxkamad lagu geynaa, carabka u kala qaada, dhab aa la siinaa kelmadda. Markaasa waxaa loo sarifana dhibaatada ka imaan karta, because shalay markuu soo deeyo kuwa asiga siboodo, shan qofaa maqan, shan qofaa qalaf tiri, inta jajabana ma malayn kartid. Waa idinkaasaa saaxiibadiina jeclaayo, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey. Hadduu kolley messagekan kusoo gaaro, maxaa ku dhici doono WhatsAppka iyo isbeddelka aaladda? Waa wax iska caadiyey. Adiga is waraysa. Marka haddii aad wax khatar ay ka shaqaysid, yes, of course, waa iska dhuuma kartaa. Wixii kuugu jira application WhatsAppna way xirmi doonaan xilligaas markii la gaaro, sidii kolley ku qiyaasayaan xaaladda. Haddaad nadiif tahay oodan waxba haleyninne, hadda meesha waana la siiyey. Waad ogtihiin waagii hore dadkeena qurbaha jooga markaan Africa wacayno kaarka lacagtiisa. Ilaa hadda aniga mobeelkayga waxaa ku jira kaar ilaa 30 lacagteena ah, just in case aaladda ii shaqey weyso, saa reerey ugula hadlo. Lacagaan ka bixin jirna, waad ogtihiin, lacagtaasna nama deeqi jirin. Haddana waxaanu free aan iska haysanaa ciddii maanta oo dhan, ilaa aan kala daalno aan la hadlayno qofkii rabo ciddiisa. Marka qofka wixii la waxba u xishay, ogow, xayeysiintaas yartaa iyo waxaas yar u xishay. Maada haddaa lacag siisa Facebook mase WhatsApp aan lacag siinaa? Yaa haddii lagu dhaho bisha dhan xataa 10 iska bixi, waa u qabtaa. Markaad 20kii, 30kii, 40ka ku hadlaysay, nalama dhaho shilin lagaama qaada, xaraaradda gurigu ku xiran yahay, waa lagu siiyey. Laakiin adna wax ogolow. Waxa la ogolow lagu leeyana waa maxay? Waa adigoo nadiifa, waa adoo dembili gelin, dowladaha ka gelin, naftaada ka gelin, nafdadoo kale ka gelin, adoo nadiifa ku hadal, ku dhaqan, laakiin ha jijibinin meesha, qalad ha igelin, anigaa xirmaaha lagu yiri. Maalmihii Facebook lasoo saaraya maxkamadda, kaamiradu may harin, saasaa loo daba taagnaa ninka meesha iskala saag dhidhidhidhidhidhi. Markaasoo wejigii dhan wuxuu noqday caag, naxtinta wadnahayba jooji gaareenba maskiinka.
Gabar Chinese oo qabaa, hal canugaa loo hayaa, waa nin dhalinyaraa, asaa weliba yaroon ilmaba haysan oon xaasna haysan oo samaysta waxa Facebooka collegekuu taagnaa. Ilaahayaa u miceeye wixiisa, bulbul bulbul, Facebook adduunka oo caan uga noqday. Haye, xaggii xaggaa laga soo galaa layidhi, haddaanan hawsha kula qaban wax kuu soconaa male. Haye, waa ogolaayey. Niman kalaa hawsha la wada, keligiis ma wado, dad badanaa la qaraabto meesha xoogaa risaq ku qabo. Ayaga dhanaa lasoo wada xirxiraa lee dambiilayaalaatiin haddii hoostiina dad lagu birayna, iyadoo qof nool qoorta laga goynahaa la keenay. Haye, nimankaa Maraykanka la yidhaha lama taabtaan waa niman Maraykanka ah oo qoorta laga goynaa Facebook la dhex keenay. Haye, waa loo faanaa, waa loo dhaartaa, waa idiin imaanaha la yidhaah. Sometimes dadka Facebook kasoo dhex baqbaqleyna waa dad soo socdo, tallaabadoo qaadaa la ogyahay. Baledkooda markuu yimaa airportkaa lagu sugaa, Ilaahay maku keenahaa dhaaba. Haddaana la ogaan tallaabadiisii meeshuu soo mara oo Facebook qariyo, hadda qofkii waa imaanaya, ogow. Facebook garaa loo dhigtay afartan kelmada oo maxkamadda laga horleeyo, annaga nala tusaamaa warka u malaysa, meelo hoosaa laysla soo hadlay, waana laga tan badiyaha la yiri. Dadkan actionkay sameynayana caadi maaha. Marka adiga dadkaaga dildilaysid waa lagula socdaa, soo ma ogid? Dadkaaga saa u gashaa, anigana ka darana ii gelay waayno. Caadi iska dhig. Marka haddaad wax khasiyada sameynaysid, jidka laba ka dhig, ayay imaanin, qajaftaada yaa maqlin. Haddii kale soo maaha ood leedahay anigu waxaan ahay nadiif, then isi soo bannaan dhig. Waxaana aaladaana dad baa iskale. Adi hadda maanta haddii Ilaahay xoolo ku siiyo, hal business ma rabtid. Waxaa gelaysaa ganacsiga guryaha, waxaa gelaysaa ganacsiga baabuurta, waxaa gelaysaa ganacsiga waxaas waxaas, wixii adigu risaqaa soo geli karo dhan lugtaa la gelaya, sax? Facebook marka qalad muu sameynin, qof ganacsadaa waay. Instagram oo la beecinaha aragi waa gadaye, WhatsApp oo la beecinaha aragi waa gadaye, wax kaloo la beecinaha hadduu arkana waa gada. Why not? Adigaba soomaada gadateen. Maanta haddaa hal gaari wadatid, xoogaa lacag fiicanna aa haysatid, gaari kaloo la beecina haddaa aragtid, waxaa dhila gaarigan waa taxi, kan waa kii alaabaha raraayay, kan waa kaa ani ku raaxaysanay, dhowr baaburaa gadanaya. Why not? Aye, maanta dad guri gadato, haddana guri kaloo la beecina aragto, kana adaa ku jira, kaasna kelidiisaa ka dhuuqe. Why not? Marka kambaniyaasha ha loo ogolaada risaqa. Midada kale ha laga yaacoyda intee u socotaa kanaaba taqaanaa. Meesha kale haddaa tagtid ka waran oo xamili weysid oo garan weysid oo sheekadii kaa banjarta, aaladda dhanka fariisa maahan, adi maxaa isku cuuriyaamine? Haddaad doonta application kalena soo deji, soo fiifiiri. Meeqa application aa soo dejinay oon fahmi weyno oo iska daliidnay? Waxyaabaha qaarkood xataa dhawaqoodaa ku dhiba. Hadda Viber aawe, cirkay kasoo dhaceen. Bismillahi raxmaan, waa maxa waxa dhaca? Viberkiyaa dhacooyo. Maxaa wadna xanuun kugu xaqsaday? Iga dami. Video weyn ma dhigi kartid, ma laguu soo dhigi karo. Qaaxa dheer cirkuu kasoo dhacay, ciyaalka waa kaa kicinaa. Maxaa kugu xaqsan? Diriskaa ku fahmaya inuu Viber aa haysatid ceebtaada. Iga tag. Midda kale, Viberka wuxuu la wareegaa wixii kale. Haddaa qof WhatsApp la hadlaysay, Viber hadduu soo galo, qofkiina waa isfura automatically, waa kuu soo dhexgalaa. Qaarkood maba tuuri kartid, qofka kale asaa kaa tuuraa. Hadda Imo boo kale hadduu ku soo galo, waxaa wadato waa banadow noqonaa. Imo baa meesha kusoo dhex fadhiisanaa. Xitaa waxaas dhib waa dhowr nambar oo kale oo aad ku dejiso oo keligiis oo gooni u baqbaqleyna ma haysatiin qaarkiin. Ana hadda Imowada dhan qodaan iska mariyey. Teleefoonadan kale ku shaqeeya, waxyaabahan kale iyo maku dhex jiray Imo, mana arki karaba. Anoo war watooba qofkiiaba ila wareega, qof kalaa ila wareegabe. Xitaa waxaas marka caadiha layska dhigo. Applicationada qaarkood haddaad fahmi weydo, cidnaha ay eedin. Waxaana fahantayne tartiibtaada. Haddaad wax qarqarinaysa, haajidka laba ka dhiga, carar inaad arrintan lagu xirin, carar. Waxaad qarinaysidna Ilaaha ku kaalmeeya, laakiin waxaad qarinaysaba haddayna jirinin, u ogolow qofkan inuu sharuudihiisa wax ka bedelo. Haddaad leedahay seedba u bedeshay sharcine, da hal qof oo maskiin oo keligiisoo anownaa tahay oon ciduba garanaynin, adaa taqaan waxaa samaynaysid. Qoladan kuu bedeli maysa daraaddaa sharcigooda. Waa sharciga kasoo fikireen, waa sharci lagu maxkamaday karo, waa sharci haddii la doono ayagaba loo qabtay xilli ay ku bedelaan. Waa waxay kusoo madax dawaqeen, ani adigoo quurinayno, habeenkii nasanayno, ayagana kusoo madax dawaqeen. Qarashay ku bixiyeen application kastoo la bedelayo, safetyga mustaqbalka shaqadooda. Marka caadi ha layska dhigo.
Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan rabay inaan aaladda wax idinkaga sheego, adigana cindigaaga la kaasho wixii maaragtay isbedelada aaladda kusii qor. WhatsApp maxaa u dambeyn doona iyo WhatsApp goormuu bedelmaa iyo sii fiifiiri YouTube-kii qof waloo kaloo Soomaaliyeed oo ka hadlay, bal xoogaa isku dhudhufso. Laakiin haddii lagu yidhaha haa iska ilaali Facebook, dhanaaba dhex fadhinaabe, qofaa Facebook haysaninaab iska yarbo. Hayehe, I love you, I love you, I love you. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Haye, isku soo noqod kalo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.